Maxamuud Siilaanyo khudbadiisa waxa uu kula hadlay dowladda cusub ee Soomaaliya, waxaana markii uu ka hadlayey uu yidhi:
Dowladda cusub ee Soomaaliya waxaan jeclay inay inoo dhaxayso cilaaqaad fiican. Waxaanuna cid walba u sheegaynaa dalka Somaliland dowlad uma aha, mana xukunto. Waxaana dowladnimadeedii dib ula soo noqotay sanadkii 1991-kii. Maantana waxaynu ku hawlanahay horumarinta dalkeenna iyo aqoonsi aanu ka helno dunida. Dowladda Soomaaliya iyo dadkeeda waxaanu ka rajaynaynaa inay garwaaqsadaan u tashanay masiirkeennii ummadeed oo aynu xaq u leenahay, mana jirto cid joogi kartaa.
Madaxweyne Axmed Siilaanyo waxyaabaha kale ku soo qaaday khudbaddaasi waxaa ka mid ah aqoonsiga Maraykanku uu siiyey dowladda cusub ee Soomaaliya, wuxuuna yidhi:
Haddaan wax yar ka idhaahdo ictiraafka Maraykanku siiye dowladda cusub ee Soomaaliya, arrintaasi ma aha wax Somaliland khuseeya, mana aha wax cusub ee weliga dowladda Maraykanku way ictiraafsanayd Soomaaliya, balse iminka waxay oggolaadeen maamulka cusub. Annaguna kama xumin, xasadna kuma nihin wixii dadka Soomaalida u kordhaya iyo inay nabadgelyo iyo horumar gaaraan oo wax dhistaan.
Madaxweyne Siilaanyo meelaha kale ee uu taabtay waxaa ka mid ah xidhiirka Somaliland iyo Maraykanka, taasi oo uu sheegay in aanay waxba iska bedelin.
Somaliland iyo dowladda Maraykanka xidhiir inoo dhexeeyey, xidhiirkii inoo dhexeeyey waxba iskuma bedelin. Wada shaqaynteennuna waa sideedii. Waxaad ila dhugataan fariintan oo uu wasaaradda arrimaha dibaddu iga soo gaaray, wakiilkeena halkaa joogay inoo soo gudbiyey. U.S. recognition of the government of Somalia will not prevent the U.S. government from engaging in Somaliland, nor prevent us from conducting our programs in Somaliland. We made sure to clarify this with the Somali government before deciding to recognize them. Waa fariintii ay noo soo direen ee rasmiga ahayd ay noo soo direen dowladda.
Dhawaaqii dhowaanta ka soo yeedhay dowladda Britain ay ugu baaqday muwaadiniinteeda in ay ka baxaan deegaanada Somaliland arrimo khatara ay ku sheegtay xagga nabadgelyada awgeed ayuu madaxweynuhu ku soo qaaday khudbadiisa maanta uu ka horjeediyey labada aqal ee baarlamaanka Somaliland uu ka kooban yahay golaha wakiilada iyo golaha guurtida, wuxuuna yidhi:
Dowladda Ingiriiska waxaa inoo dhexeeyey xiriir soo jireena oo taariikhi ah. Waxaa inaga dhexeeyey iskaashi heer fiican marayay. Waxaase ka xumahay dhawaaqa arrimaha dibadda ka soo yeedhay ee lagu sheegay in waddanka Somaliland ay ka jirto xaalad nabadgelyo xumay. Dhawaaqaasi muu ahayn mid u qalma kuna habboon xidhiirka labada waddan. Waxaanu u aragnaa mid lagu degdegay. Walaalayaal, baahida ugu weyn iyo shayga ugu muhiimsan ee qaranka Somaliland ku naaloonaya waa aqoonsi iyo ictiraaf uu ka helo dunida.
Madaxweynaha Somaliland ugu dambayntii waxa uu ku soo qaaday oo si aadana sacabka loogu tumay madax bannaanida Somaliland.
Mudanayaal, maanta Somaliland loo warwari maayo. Marxalado badan ayay soo martay oo fulaygu shakiyey. Sidaan horeba u sheegana 100 sannadood hadday qaadanayso, sidaan hore u sheegana 100 sannadood hadday gaadhayso, qadiyadda madaxbannaanida Somaliland waa muqadas. Waxaana ku kalsoonahay inaynu si wada jira uga wada gudbi doonno caqabad kasta oo inaga hor timaada.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo khudbadiisaasi ay socotay hal saac ka badan waxa uu sheegay in 3da sane ee soo socda gudahooda dalka Somaliland ay ku soo fool leeyihiin doorashooyinka baarlamaanka, madaxtooyada iyo guurtida. Sidaasi daraaddeedna waxa uu soo jeediyey in guurtida loo soo xulo habkii beelnimada sidii markii horeba ay ahaan jirtay, in diiwaangelin la sameeyo oo doorashooyinka kale loo sameeyo, in koota loo sameeyo haweenka iyo dadka lagada tirada badan yahay. Waxa uu kale oo uu soo jeediyey in iskuduubnihii shacabku ay muujiyaan. Madaxweyne Axmed Siilaanyo waxa uu sheegay oo kale in marka xilkiisu uu dhammaado inaanu ogolayn in hal maalin loogu daro oo kororsiimo ah xilkiisa. Madaxweyne Axmed Siilaanyo waxa uu u mahadnaqay saddex urur siyaasadeed oo ku hadhay doorashadii golayaasha deegaanada, kuwaasi oo kale ah Dalsan, Rays iyo Ummadda, laakiinse ma uu soo qaadin ururka Xaqsoor oo isagu qaadacay doorashadii golayaasha deegaanka, kuna tilmaamay inaanay ahayn mid xor ah oo xalaal ahayd. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo waxa uu kale uu ku soo qaaday khudbadiisaasi waxqabadka xukuumaddiisa ee dhinacyada dhaqaalaha, arrimaha bulshada, ciidamada, kaabayaasha dhaqaalaha, biyaha iyo xidhiirka caalamiga. Barxadda hore ee golaha wakiilada Somaliland ayaa markii uu ka soo baxay madaxweynuhu khudbadaasi ay dhammaatay, waxaa halkaasi tubnaa dad fara badan oo halkaasi banaanbax ka samaynayay, iyagoo ku dhawaaqayay in dalka Somaliland ay ka jirto nabad, isla mar ahaantaasina u soo jeedinayay dowladda Britain in ay ka noqoto go'aankeeda ay ugu baaqday muwaadiniinteedu in ay ka soo baxaan dalka Somaliland arrimo nabadgelyo darro awgeed oo khataro xagga argagixisada sida ay ku tilmaamtay. Axmed Saciid Cige, BBC, Hargeysa.